Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 15-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2026-ka. Qodobkana waxaan si weyn ugu lafaguri doonaa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maalinkii labaad waxa uu ku sugan yahay gudaha Israel. Meelo kala duwan ayuu booqday, goobo ayuu ubax dhigay. Sidoo kale marwada koowaad ayaa la socota, gaar ahaan aan idhaahda xaaskiisa oo ah marwada koowaad ayaa la socota Cabdiraxmaan Ciro, taliyaha ciidanka ee Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin kale. Haddaba arrimo kala duwan baan qodobkan ku faaqidi doonaa haddii eeba ogolaado inta uu ama daqiiqadaha fooda inagu soo haya. Magacaygu waa Baraylka Casi. Soo dhawaada saaxiibayaal. Dhinacayga bidixna waxaa fadhiya saaxiibkay Muxiidiin Cabdidheere, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaada markale saaxiibayada. Muxiidiin, ku soo dhaweynaya. Bal ninkii Cabdiraxmaan ahaa soo koofiyad weyn buu gudaha Israel ku sugaya mar kale, maalintii labaad buu ku sugaya. Soo dhawow, oo maxaa Cabdiraxmaan u qabsoomay oo
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan ummadda Soomaaliyana daawanaysa.
Calaykum salaam dhaho, anaa dadka salaamay.
Dadka salaamay ma yahay? Waa isku mid, waa labadana waa inagu wada qaadaya. Dhammaan ummaddana daawanaysaay waa salaamaya, gaar ahaana reer Somaliland oo maalmaha masiirkoodii lagu ciyaarayo, si gaaraan u salaamaya. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamed Ciro, madaxweynaha Somaliland, mashruucii Somaliland ugu maqnaa mid aan ahayn buu ku maqan yahay horta. Saa daraadeed madaxweynihii Somaliland markaan dhahayo way iyara dhibaysaa.
Adiga?
Ha, aad Aad bay ii yara dhibaysaa.
yahay madax xilka qaado.
Dee Somaliland dadka shacabka waxay u doorteen waxaan ahayn yuu ka shaqeynaya, ku maqan yahay, isagoo koofiyad, laba koofiyad horta meesha ka muuqday, adaa carabka ku dhuftay. Koofiyad, laba koofiyad oon shaqul iyo shaqo toon isku lahayn, oo midii yarayda ayaa taqaanay koofiyad yarta xili jirtay iyo koofiyadeena caadigeeda Tirada la saaranayay iyo teena caadiga ahayd yaa meesha ka muuqday.
Tirada la saaranayay.
Labadaa koofiyadood inay meesha ka wada muuqdaanna suurtagal meen odagu tayarta u qaadan lahaaye. Wuxuu is yidhi ama carabka carabka ama kugu bataa buu is yidhi.
Tiisii hore uu qabaa, maxaa
Calaa xaasil, ninkii wuxuu gaaray Israa'iil shalay. Waa kii madaxweynuhu soo dhaweeyay arkayna madaxweynaha Israa'iil, wafdigiisii iyo asagaba meelo badan buu booqday.
Xagee booqda?
Wuxuu toogay waxa la yidhahdo qubuuraha qaranka Israa'iil marka koowaad, halkaasuu ka bilaabay.
Qubuuraha muxuu ka doonay marka?
Qubuuraha wuxuu ka doonay ninkii aasaasay waxaan la yidhaahdaa sahayinada ama sahyuuniyadda inay dowlad noqoto, oo waddanka Hungary la yidhaahdo u dhashay, magaalada Vienna Austriana ku koray, oo magaciisa la yidhahda Theodor Herzl. Qabrigiisa yaa lagu yidhi horta bal soo booq.
Haye, qabri la booqdo marka maxaa micno ku jira?
Qabriga la booqdo maalin waagii dee markii Nebiga sal ly slam xilligiisii qabriyada ma booqana, alaa fazuuruha markuu lahaa, lilcibrati buu ufasaxay moogta.
Gaalada bagma cibrati.
Marka qabrigan waxa la yidhaahdo sababta uu u booqday isagaan weydiinaynaa, laakiin qabrigan booqashadiisa waxay ka dhigan tahay shan fariimood bay diraysaa.
Shan fariimood.
Shan fariimood bay diraysaa. Kow, halgankii uu bilaabay Theodor Herzl, oo waxaa la yidhaha isagoo 44 sano jira geeriyooday, oo intuu aasnaa 40 sano kadib ay Israa'iil aasaasantay, halgankii uu bilaabay lagu aasaasayay dowladda Israa'iil iyo Yuhuudda la isku keeno, raalli baan ka ahay.
Waa qodob macnaha Cabdiraxmaan Ciro
Cabdiraxmaan Ciro sidaa qabo. Qodobka koowaad uu meesha uu booqday weeye. Waa qodobka labaad ee barakicintii iyo layntii buugaagtiisa ku qorayd ee dhulka Falastiin in lasoo qabsaday. Dhowr buug buu qoray intaanu baktiyin gaalkaas, oo aasaas u noqday samaynta dowladda Israa'iil. Dadku waa ka wada dhirsan yihin baa laga yaabaa, kuma noqonayo. Boolidii, dhulkii boolida ahaa ee uu raadinayay inuu helayna raalli baan ka ahay buu u booqday. Saddex, halyeyga inaga wada dhintay, labadeennaba inaga wada shahiiday, asagana tacsidiisii, maadaamaan waagii aana joogin, inaan hadda tacsidiisii ka qayb galo, waxa la yidhaahdo yaan Ilaahay ugu mahadinayaa bay ka dhignayd booqashada qabrigiisa. Wuxuu booqday waxa la yidhaahdo cibaadada shaydaanka. Waxyaabaha lagu garto waxaa kamid a dab la shidaya iyo wax saas hadaad aragto, meesha cibaadada ku jirta, siyaasad iyo waxaa waa ka tagtay. Marka waxaynu arkaynay dab shidan oo waxa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro markuu wax taabsiiyeba sii hulaaqaya. Qolada majuusiyiinta ee dabka caabuda waxaan oran jirnay cid bay dabka fariisiyaan, markuu sii yara damayaba kaasaa dhowr xaaba kusii kura. Marka dab shidnaa oo sii hulaaqaya yaynu arkaynay. Waxyaabihii meeshaas uu ku booqday intuu joogay waxaa kamid ah waxa la yidhaahdo museumka Israa'iil ama madxafka xasuusaha ee dowladda Israa'iil. Madxafka xasuusaha ee dowladda Israa'iil waxa uu la macno yahay, kow, waxaa la yidhaahdo niman bay sheegeen inay xasuuqeen.
Ilaahay subxaana watacaalana kuwaas waa ku mahadsan yihiin. Kuwii ay sheegeen inay xasuuqeen waa ku mahadsan yihiin. Hogaamiye Jarmal ah oo dagaalkii labaad ee adduunka hogaaminaya oo Adolf Hitler la odhan jiray yaa waxay dhaheen wuxuu naga xasuuqay dad ciidaa ka badan oo 6 milyan ay ku sheegeen, hadda yabse 6 milyan dhamayna, 6 milyan oo qof yuu dilay. Xasuusta waxaa la yidhahdaa Holocaust. Xasuustaasi meeshii lagu keydiyey dadkii sidaa loo xasuuqayna waxaa la yidhahdaa madxafkiisii baa la yuu booqasho ugu tegay. Madxafka magaciisa waxaa la yidhahdaa Yad Vashem. Yad Vashem baa la yidhahdaa. Qof kastoo meesha taga waa la geeyaa, laakiin asagu wuxuu kaga duwan yahay tilmaamuu bixinayaa. Qof kastoo muslim oo taga meeshaa tilmaamuu bixinayaa. Kow waxaa weeye, xasuuqii laydiin geystay waa ka xunnahay annagu haddaan dadka Somaliland iyo dalka reer Somaliland nahay. Xasuuqii ee ninkaasi idiin geystay iyo wixii dhibaataya idin soo gaadhay waa ka xunnahay. Waxaa la yidhaahdo waxay xoojisaa qof kastoo booqday sheekada qaran ee Israa'iil. Israa'iil ma ogtahay qaran maaha, waa waddan gumaysi oo meesha ku yaala. Dadka marka taga sheekada qarannimada Israa'iil ayay xoojisaa. Madxafkaasna wuu booqday oo waa tegey. Waxaa la yidhaahdo odaygu markaa sidii la rabay iyo si ka daranba waa laga helay.
Muuqaal baan arkaya, de muuqaalka AI waa ma garan, muuqaal isagoo yar indhaha taagaya.
Horta waxaa la yidhaahdo indhataag iyo dharbaaxa iyo caagad lagu tuuro iyo waxaa la yidhahdo mararka qaar oo lagu khasbo waxaanu raalli kahay inuu sameeyo iyo wuu u bareeray meeshuu u tegay. Marka ama AI ha ahaado ama yuusan ahaanin, wuxuu yidhi allan iyo ninkaas muxuu xog la dhintay. Waxa la yidhahdo waxbaan halkaa ku darayaa, niman ONLF oo dagaalami jiray yaa nin xog u dirsaday. Laba wiil buu xog u diray. Waa ninkii ciidanka xukumay. Labadiina markuu xogta u diray iyo xogtii soo aruuriyeen. Xog waxayna ahayd aada muhiim uga aho ciidanka Etoobiya meeshuu degan yahay iyo xilliga la geli karay iyo si u kala habacsan yihiin iyo meelaha ku xeeran iyo xogtii wiilashii oo soo helay oo soo jidka kusoo jira yaa dhexda loo galay. Labadii wiil xogta sidee waa la dilay. Marka ninkii taliyaha loo sheego labadii nin waa dhintay. Wuxuu labada nin ha dhintaan, maxay xog la dhinteen?
Waa saas.
Cabdiraxmaan Ciro muxuu xog hayaa maanta?
Waayahay, waxyaabahan qaar ee
Ihaanadaad sheegaysa iyo indhataagu maanta waxaa la yidhaahdo intuu og yahay ee kale ee qalbiga urinu meesha maxaa kusoo geliyada uu ku hayo yaa oga badan.
Waayahay, shalay markii uu meesha tegey madaxweynaha Israel ay kulmeen, madaxweynaha Israel af Soomaaliya ku hadlo, "Cirow soo dhowow," buu yiri.
Siro.
Sirow buu aqriyay, Cirow ogtahay dhinacaayinkii baan akhrin karin. Isaguna wuxuu yidhi "Israa'iil ha noolaato." Marka "Israa'iil ha noolaato" maxay ka dhigan tahay?
Israa'iil ha noolaato waa wuxuu aaminsay mabda wey.
Kade.
Waa Cabdiraxmaan Cabdullahi Maxamed.
Dee hadda awal ma aaminsanin, ma hadda la
Waxa la yidhaahdo waa khasab, waxaa loo dhigay waxaa la yidhahdo niyo waxaa jira markaad odaygani Epstein file ma maqashay? Waa dhawey. Epstein file maxay tahay?
Dadka muuqaala laga duubay daweeyey.
Dee faylashani waa sir bay ahaayeen. Waxaa la helay intaasoo sano kadib yaa la helay. Faylal siray ahaayeen. Epstein file odaygu waa ku jira hadda. Marka mabaadi Waa ku jiraa.
Hadda lagu daro marka.
Kuwan ma aha Epstein fileka naqaane maaha, kuwa kaloo kaydsan oo markii lasoo daayo aan laga yaabo inay 1 milyan oo page noqdaan yaa jira oo Epstein file oo odayga laga hayo. Marka odaygu waxaa la yidhahdaa faylashaas uu ku dhex jiro. Marka mabda uu horey u aaminsanaa maaha, mabda uu qabayna maaha, mabda uu hadda qabana inaanu ahayn baa laga yaaba, laakiin waa car wax kuu dhaama hel.
Waayahay, de kolley luqadda Israel muusan aqoonine, ma laga yaaba odayga in loo heesgeliyey? Isaga soo dhowow buuri, ma ogtahay? Maxaa laga rabay marka soo dhow hadii la yidhi?
Waa dhow.
Waa mahadsantihiin.
Saasaa laga rabay.
Markaa dee iyagu mayn dhihin Somaliland ha noolaato, Ciro soo dhowow bay dheheen. Micnaheedu waxay ahayd waad mahadsantihiin oo soo dhaweyntiina ku mahadsantihiin inuu yidhaahdo. Ereygan marka inuu yidhahdo Israel ha noolaato, armi loo hoosgeliyo odayga.
Maya, Looma hoosgelinin. Odayga horta waayahan cibrugu baranayay, hibruga la afkooda hibrugu baranayay. Wax la yidhaahdo dhowr jeer buu waxa la yidhaahdo si fiican bareefadyo cusub dhowr turjumaanna wuu keensaday. Marka asagaa u qasdiyey inuu sidaa yidhaahdo, wuxuuna ku raaligelinayaa dadka reer Israa'iil iyo dowladooda yuu ku raaligelinaya. Wuxuu rababa asagoo ha ahaadee, marwadiisaa meesha ka muuqatay, waa salaameynaa hooyada Soomaaliyeed.
Waayahay. Cabdiraxmaan Ciro oo safraya intuu madaxweynaha noqday mare kala duwan baa la arkay. Anugu hadda shaksiyan iyo hadda miidiyaha soo bandhigaya waa markii ugu horreysay la arko isagoo oo marwada koobaad ama xaaskiisu ay la socoto. Meel xasaasi ahna wuu booqday. Maxaa uu kaxaysay Ciro xaaskiisa?
Hooyada Soomaaliyeed waa salaameynaa. Annagu wax intaa u dhaafi mayno. Marwada markii koowaad ee weligeedii Allaheed aan aragno oo marwada koowaad ee Somaliland, Cabdiraxmaan gabadhiisa, markii koowaad aan aragno weeye. Markii koowaadna annagu Israa'iil baan ku arag.
Muxuu kala doonay halkaas?
Meel adag, meel adag oo aan dadka caadiga ii tegin oo waxaa la yidhahda dhib badan baan ku aragnay. Waxaasoo wax iga daran markuu meesha taagan yahay gabadhi waa la socotaa inuu hoteelka iska geeyaan rabay anugu.
Dee kale intiis la socotaa.
Mashaakilaadka meesha jira inuu xoogaa iska nasato, inay iska nasato, bal hoteeladii waxa uu geeyey, maadaama meel xun geeyey yaan rabay.
Muuqaalka
Halkaasi
Ficilada isaga uu sameynayay may samaynaysa iyadu?
Wax la sheegi karaya maaha.
Meelaha dabka suray iyo
Wax loogu saa way la istaagaysa meel kasta uu wax ka sameeyo agtiisay taagnayd. Marka hadal maaragtay aan dhihi karaya maahe. Waxaa la yidhaahdo Qur-aanka waxaa ku taala tabad yadaa abi lahabin watab ma aqna canhu maalu wamaa kasab sayaslaa naaran daata lahab wamra'tuhu xamaalat alxatab baa ku taala.
Waa saas.
Marka uma rajeyna in iyadu xamaalat alxatab tahay oo waxaa la yidhaahdo, laakiin Cabdiraxmaan inuu booska Abilahab ku jiro yaan qabnaa iyada, laakiin xamaalat alxatab noqoto marwada anigu maaragtay uma rajeynayo.
Waxaa ku weydiiyey, meel buu wax dhigay soo maha?
Meel buu wax dhigay.
Maashaahid meeshaas.
Meesha waxay ahayd meesha waxaa xasuusta qaranka yuu wuxuu dhigay waxa la yidhaahdo ubax. Ubaxu wuxuu ku sheegay, isagaa fasiray.
Ma isaga Ciraa?
Cira ah. Wuxuu yidhi ubax baan meesha soo dhigay oo ay ka turjumayaan nabadda iyo degenaanshaha gobolka. Weligaa Israa'iil labada mid arag, shalay Beyruud bay duqeynaysa, daraadna qasay ku noqotay.
Tii ka horreysay de kolley waxay duqeynaysay Iiraan.
Iiraan daraa waxaa la yidhahdo shalayna heshiis baa Iiraan iyo maanta Maraykanku gaadheeno inuu burburay rabtay. Ma weligaa Allah mid aragtay nabad ay ka shaqeynayso?
Intaan caqliyeysatay iyadoo aan dagaal ku jirin.
intaad caqliyeysatay Iyadoo dagaal ku jirin Maynan arag.
Maarag. Waayahay.
Waayahay, waxaan ku noqonayaa marxaladihii heshiiskan uu soo maray. Taasaana muhiim yahay.
Heshiiskee?
Dee maanta soo ninkan Israa'iil heshiis kuma joogo. Dhowr marxaladood buu soo maray. Maruu beecgeyn ahaa buu soo maray ilaa 2024 markii ugu horreysay aan arkay anigu aan ku baraarugay. 23-ka aakhirkiisii bay ahayd aan nuqul ku saabsan in Somaliland iyo Israa'iil xiriir ay Imaaraadku ka yihiin broker oo u bilowday aan arko. Maalinkaa laga bilaabo ilaa maanta heshiiska labadaas udhexeeya labadaa qolo marxalad buu soo maray. Marxaladii koowaad wuxuu ahaa marxaladii marka inta shacabka soo gaadhay, markii laga soo shukaansigii iyo xooraansigii, marxaladii video callka iyuu ahaa marxaladii koobaad. Marxaladii labaadna wuxuu ahaa marxaladii uu wasiirka arrimaha dibadda ee Somali ee dowladda gumaysatada ah, nimanka gumaysiga ah ee Israa'iil uu Hargeysa ku yimid. Marxaladda saddexaadna waxay ahayd marxaladda maanta ku booqday Cabdiraxmaan Ciro dhulkii barakaysnaa. Marxaladda afraad baa jirta.
Maxay tahay?
Marxaladda afraad ee waa ta lagu hargaha lagu kala goosan doono.
Maxay tahay marka?
Waa marxaladda lasoo dhaadhicin doono ajendihii Israa'iil oo Somaliland loo soo dhaadhicin doono. Ajendihii Israa'iil ee aan ka sheekeynanay ahaa bases ama saldhigyo inay helaan ku yaalla meesha, in dadka reer Somaliland 50% ay jawaasiis ka dhigtaan oo Jabuuti ku basaasaan oo ku basaasaan Yaman ku basaasaan oo Soomaaliya ku basaasaan oo mandaqada Geeska Afrikaba ay noqoto waxa la yidhaahdo mandaqad basaasiin un ah. Dee meel kasta ay Somaliland dad basaasya u ah ay dhex joogaan oo saldhigyo loo abuuro oo dadkii reer Somaliland loo hoosgeliyey. Dadkii mowt waa la siixiyey waagii, inaad xasuusta in kale ma aqaane. Waxaa lagu siixiyey Israa'iil waa bilow, waa number one. Maxaa ku dabxiga Ethiopia, maxaa ku dabxiga iyo Dubai, ilaa markii dambe la gaarsiiyey qoladii dherdheereed ee madmadoobeyd ee sagxadda ahayd.
South Sudan. Iyagaa cirkiska iyo kuwaas.
Kuwaas maxay?
Iyagaa cirkiska.
Waxaana la gaarsiiyey oo la yidhaahdo intaasoo dhan Abu Dhabi baa soo socoto, waxaa la yidhahdo waxaa soo socota, waxa Hindiya soo socoto, waa ku daba jiraan. Macnaha waxaasoo dhan siixin bay ahayd. Laakiin waxa weeye yaa yucuzu man yashaa wa yudullu man yashaa. Hadda Somaliland dagaalka Ilahay baa u bilowday bilxaqiiqa inay helaan wax kale iska daaye.
Waxaa arkay nin dhahaye, Ilaahu waxay sameeyeen hanoo cadaabin.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa wataquu fitnata laa tusiibanna aladiina
Ciro iyo kolley dadka shacabka kuma dabcan waa mas-uuliyaddu waxay saaran tahay, waxa eedda yeelanhaya waa Ciro iyo maamulkiisa.
Qur-aanka sidaa kuma taalo. Qur-aanka waxaa ku taala wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Macnaha fitna kuwa sameeyey kuwa aan ahayn oo idinka idin camimta, taa ka cabsadaa ku taalla. Marka inaan ka cabsano, so waxaan arkayay shacab badan oo reer Somaliland oo commentiyo inoo soo qorayoo leh, hor idinka maxaa idinka galay Somaliland iyo waxa ka dhex jira, oo miyaanu ninkan qowmiyadda Soomaaliyeed oo dhan ceebaynin ninkan Ciro? Miyaanu ma dadkana yaqaan, ma adduunkaa yaqaana waxa la yidhaahdo adigaa haybtaada yaqaanay, ma adduunkaa garanaya ninkani waa reer Somaliland iyo waa reer Sheekh Isaaq? Adduunka wuxuu yaqaana nin Soomaali ah oo ummad Soomaaliyeed ka socda oo af Soomaali ku hadlaya oo dhulkaa joogo 6 milyan oo muslimiin Soomaaliyeed ah Oo koofiyad qaba, ka wakiil ah.
Tuu koofiyad qaba.
Marka taas haba nagubaysa. Hadduu hadda Orom iska ahaan lahaa, annagu miyaan ka hadli lahay? Maxaa naga galay hadduu waxa la yihahdo Namibian ahaan lahaa ama Venezuelian? Kama inaan hadalleen. Ee ka hadalkiisa waxaa nagu wada waxa weeye sinjigaa noogu yaalla, luuqadaa noogu yaalla, garashadaa nagu taalla. Annaguna xuduudda aad idinku aaminsantihin maba aaminsanin. Hargeysaan leenahay, Berberaan leenahay, Awdal baan leenahay, meel kastoo Somaliland ah annagaa iskale, dhulka Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Sidaa darteed taa waxaan ugu laabtay ereyadii aan maqlayay.
Marka heshiiskaasi marxalka u dambeeya waxaa weeye markuu soo dhaadhaco oo dadku reer Somaliland dad inergarada wax garbatay oo wax garanaya oo aan hurdin weeye, oo sida Ciro iyo tiimkiisa u fakarayaan u fakarayne, markii heshiiska marxaladda afraad uu gaadho oo wixii uu soo qaatay ay meesha yimaadaan, markaasaa hargaha dhiigga leh la kala furan doonaa. Jabhada inaan aragno Jilib intii laga soo dhaqaaqo waa laga yaabaa. Waxaa jira, maxay Somaliland booqashadan ku waayeysaa?
Ku waayeysaa? Horta maxay ku helaysaa? Soo kama horeyso mise maxay ku waayeysaa?
May, waxba horta waxba ku heli mayso.
Si ban ugu helaynin, ictiraaf bay heshay, ganacsato la kulmayaa oo maalgelin bay yaa la doonaya, fursado maalgelin ama fursadaha maalgelinta ee ka jira Somaliland inay waxa weeye yimaadaan oo lagu casuumo. Dabcan dee sida iyaga ay sheegayaan marka la fiiriyo, waxyaaba badan oo wanaag ay sheegayaan.
Sheegayaan. Waa la arki doonaa. Intaasaan ba uga tegaynaa. Israa'iil haddii wanaag lagala kulmayo, horaa loo aadi lahaa, dadkao dhan baa aadi lahaa. Hadda ictiraafkan Israa'iil laga helay maxaa sensitive ka dhigay? Ummadda o dhan uga qaylinaysa, adduunka o dhan uga qaylinayaan, oo caalam carab uga hadlaya, caalam Israa'iil caalam islaam uga hadlaya, oo ummadihii adduunka o dhan uga hadlayaan. Mad garanaysa sababta? Haddii caawa Faransiis aqoonsato Somaliland ama Maraykan aqoonsato, may ahaateen waxaan oo dhiba ma jirin. Saa daraaddeed Israa'iil meel lagu ogyahay khayr iyo wanaag iyo maalgashi iyo waxaad ka sheekeynayso oo ummadaha adduunka ku garanayaan maaha.
Maxay ku waayeysaa?
Saa daraaddeed waxba ku heli mayso.
Maxay, okay, maxay ku waayeysaa?
Laakiin iyagu way dhihi karaan afka dee markay af joogto, qof kasta wuu dhihi karaa waxaasan helaya, waxaasan helaya, waxaasan helaya. Haddii riyo wax lagu helay, riyada way habaabaan dadkii run u maleeya. Laakiin maxay ku waayeysaa?
Maxay ku waayeysaa?
Qoladan hadda waagii waxay dhahayn Ethiopian aqoonsanaysa moogta. Ethiopia indho waaqici ah oo ah indhahay Somaliland rabto ku eegi mayso. Waxa la yidhaahdo indha argagaxay ku eegeysa maanta oo la joogo. Haddii xataa wax usoo waday, indhahay ku eegeysa waa indha argagaxlahoo Soomaa. Markii la yidhaahdo Ethiopia waa qoomiyado la isku kabkabay. Haddiiba maanta furfurkani uu ka dhex bilowda Geeska Afrika, cidda koowaad uu saameynaya iyada wey. Kenya waa la mid. Ururadii waxa la yidhaahdo islaamka iyo caalamul islaamka oo dhan, waxa la yidhaahdo iyo jaamacadda Carabta iyo cid walba oo aqoonsi Somaliland ay uga hamin lahayd intay horgeyso waxa la yidhahdo baalkeeda, waa laga soo celinaya. Waxay ku waayeysanaa labaadna waxaa weeye dagaalkii aan sheegay Ilaahay uu la geli doono reer Somaliland, sababto qolaalna carad Ilaahay ay ku dhacday oo jujuuban ay raaceen oo macooda noqdeen. Dagaalkaasa Ilaahay la geli doonaa, ujeedkay rabeen oo dhan wuu fashilmi doonaa. Taasna daliilka ugu horreeya reer Somaliland siin waxaa weeye maalinkii ay lahaayeen Israa'iil baan aqoonsatay, wax yar kadib ha fiiriyeen statementigii ay Maraykanku soo saareen, ay lahaayeen waa muqadas midnimada Soomaaliya. Iskama odhanayaan Ilahay baa soo dhexmarinaya. Dagaalkii ay Ilaahay subxaana watacaala la galeen yaa keenaysa dulinimada xagga Ilahay ka imaanaysay yaa u bilaaban doonta.
Waayahay, qoraal waxaan arkay laga sameeyey inaan isnaqaano saaxiiba nahay oo la yidhahdo Xildhibaan Cabdifataax, Doctor Cabdifataax Ismaaciil, oo reer waqooyi ah oo xildhibaanada federaalka hadda, laakiin maaha, laakiin waagii Farmaajo ahaa xildhibaan ahaa, waa nin aqoon-yahana weeye. Qoraal in afkiisa uu ka yidhi anuma hubo, laakiin qoraal laga sameeyaan arkay oo uu leeyahay Xildhibaan Cabdifataax, war ninkani tawxiidkii uu geeyo meeshan aan laga ogolayn, ma marka maanu mudnayn boogaadin iyo hambalyo, maadaama tawxiidkii uu meesha geeyey oo uu bismillahi raxmaan raxiim ka yiri, bal soo dhawow.
Narrativekaasi teri shalay waa ku dhex arkay baraha bulshada. Tawxiidka meel aanu gaarin baan gaarsiinay bay dheheen. War tawxiidka hayahaninina, tawxiidka iyo Ilaahay subxaana watacaala diintiisa iyo kitaabkiisa hayahaninina. Waxaan sidaa u leeyahay inay tawxiid meesha geeyaan mooyaane, aayadaha suuratu Israa ku jira, baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lcaliim, aayadahaasi oo dhan muxuu yidhi Ciro? Iima taalla aniga. Ilaahu dhulka maad barakayn, dhulkan adigu ma lihid, Ilaahu islaamku dhulkan ma leh, Ilaahu towraad baa iska leh. Warkuu sheegayay oo saxiixayay sidaasay ahayd inuu aayadahaasi Ilaahay wuxuu inoo jideeyey uu la dagaalamo. Waxay ahayd in Qudus calan tawxiid dee calan meel ku dhegan ma warqad meel ku dhegani waxaa la yidhaahdo maxay Qudus ka bedeli karaysaa iyo ahaanshiyaheeda iyo haysashadeeda? Dabaabaad iyo kahortag halgankii Nabiyullaahi Maxamed uu qaaday ee Ilahay subxana wataala diintiisii lagu soo celinayey oo qiblatayn lagu keenayey. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi: war aniga halgankaasi iyo diintaasi iima yaalle, Ilaahay waxaad maqhraati ka noqotaa inay nimankan leeyihiin Yuhuudi inay leedahay xaramka oo dhulkan aan dhul barakaysan ahayn oo dhul muslim lahayn ahayn yahay. Hadda aan dhaho tusaale ahaan Kacbada Yuhuud baa iskale, Kacbada aanu tukano eed aragto ee Ilahi subxana watacala u jihaysta, haddaan dhaho Yuhuud baa iskale, ka war waa la mid, waa qiblataynkii labaad weeye oo ay Ilaahay subxana watacala diintiisu barakaysay oo aan islaamnimo u leenahay weeye. Wuxuu Ciro leeyahay waxa la yidhaahdo Ilaahu anagu madihine, waxaa iskale Yuhuud on raalli uga ahay.
Waaya, marka dooma noqon karta tawxiidkii bay geyin?
Waxba may, Waa iska un dee war meel lagu qorqorayo wey, waxa la yidhaahdo oo ay reer Somaliland rabaan inay waxa la yidhahdo ugu qiildayaan odaygu wuxuu sameeyey, qolo un maaragtay iska xamaasadaysan oo xildhibaan Shaal oo kale ah ay doonayaan inay ugu raadiyaan.
Shaal Wuxuu yihi jimcihii buu tukiyey Ciro Qudus, Masjidul Aqsa.
Oo yaa ku tukan, yaa la tukanayay?
Dee qolada tujiyaa garwaa Netanyahu.
Kolay qolada maaragtay bilaadiinta markay haddaad qolada bilaadiin haddaad la kulanto, waad iska tujin kartaa adigu, moogto, waxaa iska kaa dabadayanayaan, waxaad tukanaysa ma yaqaanaan Ciro, laakiin asaga ka shaksanaya.
Laakiin Yuhuud inay nin Muslim ku
inay nin Muslim ku daba tukanayso. Aad iyo aad.
Aad iyo
Waxaa le laakiin waa heerkii xamaasadu ka gaadhay wey. Waxaa la wadaad xume iyo markii diinta laga hadlayo, war diinta maxaa wadaad kaa galay adiga? Ma wadaad baa diinta kaaga wakiila? Iyo waxa la Ilahay subxana wataala wuxuu soo dejiyey iyo fasaadka uu Cirra ku wada reer Somaliland, ma Ilahay baa wakiil kaaga ah? Ilahay waxaan ujeedaa, ma wadaad baa wakiil kaaga ah Ilaahay subxana wataala diintiisa? Maya. Wadaadka ha xumaado, ha ficnaado, wuxuu rabaa asaga u taallaa. Laakiin meeshan xadgudub waxaa yaalla kii ugu weynaa. Yaa kala qeybiyey dhulkan Falastiin oo qeybtanna siiyey Israa'iil, qeybtanna yidhi sidaa ahaada? Ingiriis. Gumaysigii waagu meesha ku haysta Britain yuu kala qaybiyey. Asagii baa ka xishooday inuu safaarad ka furto Quds.
Isaga weli dee Ingiriiska laftirkiisaaba iyo Soomaaliya Somaliland la kala gooyaan ogolayn.
Isagii baa Aan ogolayn. Asaga maya sidaas ahay meeshaa kala gooyey. Yaa damiir ahaan wuxuu ka xishooday inuu Qudus safaarad ka furto.
Maxaa Ciro geeyey marka?
Damiirkii baa ka dhintay iyo insaannimadii, macnaha reer Yurub intaas wadan oo reer Yurub.
Sheekh Maxamuud iyo farsamo xumadiisa ninkan wax meesha gaarsiiyey iyo Somaliland.
Xasan horta waxyaaba badan oo la isku xiri karin oo Xasan wadahadalladan iyo waxan bilihii ugu horreeyay Xasan Sheekh uu meesha yimid ay isku fiicnaayeen. Ciro iyo Xasan Sheekh way isku fiicnaayeen mugta waagii hore. Hortii mar kasta berigii meesha uu Muuse Bixi xukumay lagu xaman jiray oo la dhihi jiray Soomaali weyn buu inoo wadaa, Soomaaliya u socda, way isku fiicnaayeen officially. Waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan iyo Xasan. Marka wayna ka horreysay isku dhacooda barnaamijkan. Barnaamij marka uu la soo baxay asaguyo wakiil looga noqdayo, kadibna blackmail lagu sameeyeyo, kadibna Abraham Accord uu geeyayo, kadibna diinta Ibraahimiyada uu qaatayo, kadibna waxa la yidhaahdo waa sidaan u sheegayo, kadibna Qudus imataa la yiriyo, kadibna dadka Islaamka uu ka exdayo, kadibna uu yidhi Somaliland baan ictiraaf ugu raadinayaa bay noqotay. Qudus magaalo Ilaahay subxaana watacaala gacanta muslimiinta uu kusoo celin doono wey. Gooray noqotoba gacanta muslimiinta magaalo soo geli doonta oo muslimku saydareyn doonaan oo ka talin doonaan weeye. Inta xumaanta wadana Ilahay subxana watacala wuu ka qabanayaa, waqti bayse leeyihiin.
Somaliland wax sawirro laga soo qaaday xalay lahaa waa sawirro dabaaldeg iyo mahadnaq oo calanka Somaliland iyo kii Israel.
Oo xagee laga soo qaado?
Somaliland, Hargeysa.
Ma Hargeysa laga soo qaado? Waxa la yidhaahdo dadku iska baahan yihiin. Dad baahan inta badan gob ma aha. Waxaa weeye dadkaad arkayso dad ay dowladdu soo abaabushay oo meelaha isaga ka keentay oo dadka shaqaalaha dowladda ah u badan.
Dad ma oo sawirro macnaha dee meelo lagu dhajiyey weeye oo
Calaamada dee meelaha lagu cidda ku dhejinaysaay waa un dadka aan kaaga sheekeynaya iska baahan weeye. Iyagu dowladda ku shaqeynayay ah. Sawiradaas waxay tusayaan inay ku taageersan yihiin waxa la yidhahdo, waxay u dirayaan fariin ay u dirayaan Israa'iil gudaheeda weeye, laakiin wax uurka jira maaha. Wax uurka jira oo qalbiyan dadka ka jira maaha. Wayna iska baabi'i doonaan. Horta wax waqti bay leeyihiin. Aniga kuu sheegay marxaladda afraad markii la isla soo dhaadhaco oo wixii Israa'iil ajendihii Israa'iil ay ka bilaabatay gudaha weeyaan. Qodobkaan kusoo xidhayaa, Netanyahu maanta la balansan yahay odaygu. Netanyahu way maanta isku imaanayaan. Hadda waqti yar kadib yay iska jawalgaraysantahay isku yimaadaan. Waxaa qorshaysan inay ka wada hadlaan heshiisya lasoo bandhigi doono oo iskaashiga dhinaca amniga ugu horeeyo. Heshiisyadaasi marka bal waan fiirin doonaa ay saxaafadda u ogolaadaan, laakiin intaanay saxaafadda u ogolaaneyn yaa ka badan waxay soo bandhigi doonaan heshiisya iskaashi amni ay ku sheegeen. Kolley wana waan filayaa in bayskii aan kuu sheegay saldhiggii ay si official dadka ugu sheegi doonaan oo dhihi doonaan saldhig Israa'iil leedahay, saldhig sirdoonka Israa'iil leeyahay, saldhig meel Israa'iil adigu ay xarun ku leedahay weeye. Xuutiyiintiina dee waxooda waa u callaqan yihiin. Waxa la yidhaahdo hubkoodii iyo waxoodii dhan waa isugu dubaridan yihiin. Ogolaan maayaana in Berbera loo soo fadhiisto. Annagoo maanaan yeelnayn, cidna ma yeesheen. Cadowgaagu kaabigaaga ha soo dego oo ilankaaga ha soo dego oo welibana meel aadan hadhow uusan ka noqon markii koobaad haddaadan iska qabanin meel aadan ka noqon karin ha kula gaadho. Waxaan leeyahay waxa la yidhahdo wareer Somaliland iyo dadka indhergaradka ee Cabdiraxmaan la hadli karow, laaga aragtay laaca ma ogtahay? Amaada ma haysa?
Maxay ahayd?
Laaga aragtay laaca ma ogtahay? Baashu markay baashu daaqayso yaa waxaa la yidhahdo waxay aragtaa meel laaga oo uu ku yaallo waxa la yidhaahdo geedo badan oo ay daaqi karto uu ku yaallo. Marka waxaa kasii hooseeya halow ay ku dhacaysa gebigiisaba. Marka soo waxay dhahaan laaga aragtay laaca ma ogtahay? Meesha aad kaa hooseysaa waxaan geedkan iyo macaankiisa aragtahay ma ogtahay? Somaliland ma arkayaan waxa ka hooseeya.
Aada u mahadsan yahay saaxiibkay. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.